War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Itoobiya ayaa waxaa lagu cambaareeyey qaraxaas, waxaana ay sheegeen inay ku xun yihiin qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay uga tacsiyeynayaan dhibaatada gaartay dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan dadka ku dhintay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo tiradooda lagu sheegay ilaa shan qof waxay ahaayeen dad shacab ah. War-saxaafadeedka dowladda Itoobiya ka soo baxay ayaa waxaa la sheegay inay ku xun tahay khasaaraha gaaray dadka shacabka, waxaana ay sheegeen inay garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ay ahayd markii dowladda Itoobiya ay walaac ay ka muujisay in ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka ATMIS laga saaro Soomaaliya, iyagoona sheegay inay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay qeybo fara badan oo ka tirsan Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in qeyb weyn ay ka qaadanayso sugitaanka amniga Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga fiirsado in ciidamada Itoobiya laga saaro Soomaaliya iyo guud ahaan howlgalka nabad ilaalinta midowga ATMIS. Dad badan ayaa ka farceliyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, kuwaasoo lagu tacsiyey shacabka Soomaaliyeed, waxaana xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya Itoobiya oo gaaray meeshii ugu hooseysay muddo sanado ah. Dowladda Itoobiya tan iyo markii heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn go'aankaas uga carootay, waxaana ay heshiisyo dhinaca difaaca ay la seexatay dowladaha sidoo kale Masar iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka madax bannaan kuwaas oo jooga xaduudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay ka fiirsato go'aanka ciidamadeeda looga saaray Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Itoobiya?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.